بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Waxaan ka hadlayaa heshiiskii Turkiga iyo Soomaaliya ee ku saabsanaa oilka iyo gaaska. Horey ugama hadlin intii uu soo baxay heshiiskaanu. Waxaan arkaya warar la wareejinayo oo anigu aan leeyahay oo heshiisyo hore aan kaga hadlayay oo laga dhigayo inaan kan ka hadlay. Waxaa ka soo baxaya markaas wax isdiidan, sax maaha. Qodobka labaad, waxaan arkay dad badan oo Soomaaliyeed oo ka hadlaya oo siyaabo kala duwan uga hadlaya, oo qaarkood aada moodid inaysanba fahmin heshiiska ama aysan fikrad guud ka haysan heshiisyada, noocyada heshiisyada ahee la galo. Waa marka koowaade, laba qodob baan horta anugu laba meelood baan beegsanaya. Horta ciladaha heshiiskan saameeyey sumcaddiisa waan tilmaamayaa. Waxaan kaloo tilmaamayaa heshiiskaanu noocee yahay, heshiisyada la galo oo adduunku galase halkeebuu kaga jiraa. Kow, ciladaha jira mar koowaad, wixii la qariyo qurun baa ku jira. Secrecyga iyo qodbasiraynta heshiisku wuxuu keenay dhaawac weyn oo gaaray sumcaddii heshiiska. Labo, dadka ina ku matala siyaasadda oo Xasan Sheekh Maxamuud kow ka yahay iyo inta kula xiriirta Turkiga oo ka tirsan oo la shaqaysata Turkiga oo Soomaalida ah oo aan sumcad ku lahayn ummadda dhexdeeda, aan lagu aamini karin hantida Soomaaliyeed, aan lagu aamini karin, ammaanna aan laga noqon karin ama aan kalsooni lagu qabi karin wax alla wixii heshiiso ay saxiixaan. Saddex, oo qodobka saddexaada, khubaro aqoon-yahano u ah cilmigan bartay iyo contractyada, sida lawyero ku takhasusay oil contracts, oo aan ka muuqan saaxada heshiiska iyo meelaha wax lagu qorqorayo midna lagu saxiixayo midna. Afar, Xasan Sheekh Maxamuud oo u nugul warqad walba oo heshiisoo la hordhigo inuu iska saxiixo. Afartaas oo waxay dhaawaceen heshiiska sumcaddiisii. Laakiin heshiisku waa heshiis wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed danteeda ka shaqaynaya. Anugu Xasan wixii uu ku wanaagsan yahay inaan sheego weeye, wixii uu ku xun yahayna inaan sheego weeye. Waana sida ay diintu tahay: icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Ilaahay qofkaa xataa ishaysaan, walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu. Qofkaa ishaysaan oo colaad idinka dhaxayso ama aad siyaasadda ku kala aragti duwan tihiin, cadaaladda ka mid maaha inaad dhaawacdid wixii uu sameeyo wanaagsan, inaad wanaaggiisa qarisid oo ama la diriirtid maaha sax. Marka qodobkaas waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliya heshiiskan danbay u tahay. Waa idiin sababeynaya. Soomaaliya in gaas loo soo saaro, $10na ha ka heshee, way ka fiicanta inaan loo soo saarin, say waxba ka heli mayse. Waa qodob. Qodobka labaad, waddamada caalamka jooga laba group oo waaweyn, group waa groupka Westernka la yidhaha, groupna waa groupka Khaliijka la yidhaha iyo Carabta. Labadaa qolo midna ma ogola Soomaaliya in gaas loo soo saaro. Qolo maba ogola in loo soo saaro, iyaga kooda inuu markaa suuqa ka saarayo ama iyagu meesha ka baxayaan bay aaminsan yihiin. Waa Khaliijka iyo Carabta. Colaadda ugu badan nimanka ku hayana waa iyaga, Imaaraadka kow ka ah. Labo, qoladan Westernka ahi iyagu inay soo saaraan oo ay markaas qeyb libax qaataan oo xooggeeda iyagu cunaan iyo inaan la soo saarin midkood bay jecel yihiin. Dal ku dhiirada marka, isla markaasna awood leh inuu wax soo saaro oo ku dhiiranaya waddankaas khatarta ku jira oo caasimadiisii baqdinta laga qabo inay gacantaba ka baxdo, inuu kharash geliyo billions of dollars gashado oo jiraa ma jiro. Marka Turkigu aad buu ugu mahadsan yahay, waana soo dhaweyneynaa. Wax la heli karana maaha. Aniga laftigaygu marar aan wax qorqorayey oo aan arkayey wax la qorqoray oo aan ka falcelinayey.
Heshiiska qarsoodiga uu qarsoonaa dartiis sas baa i galay. Laakiin markii aan heshiiskii helay oo akhriyey, markaan baaritaan sameeyey oo aan soo akhriyey heshiisyada caalamka uu galo, waxaan soo ogaaday heshiiskan hadda aynu aragnay waa framework. Dal ogol inuu framework inoo saxiixo ma jiro. Marka waa ku mahadsan yahay Turki. Framework maxaa la yidhaahdaa? Waa xuduud heshiisyada soo socda oo dhan u noqonaysa terms and conditions waxa la yidhahdo. Waa agreement lagu heshiiyey difaacaya Soomaaliya iyo mustaqbalkeeda, oil explorationka difaacaya weeye. Turkigu heshiis kasta oo inala galo oo ceel hebel ina kula galo wuxuu noqon doonaa production sharing agreement. Waa ka hadli doonaa noocyada heshiisyada ah, laakiin waxaa saldhig u noqon doona oo la rabaa inuusan ka hor imaan frameworkan hadda ina hor yaalla. Wax badani kuma qorna oo waa qarsoon yihiin, oo kharashaadka iyo lacagihii iyo xisaabaadka iyo kulli waa maqan yihiin. Waxayna ku qoran yihiin heshiiska kaleoo qarsoon oo Xasan haysto. Sababta u qaranaya ma naqaan. Hadduu soo bandhigi lahaa, inta la akhriyo baa wixii khaldan loo tilmaami lahaa, wuu ka faa'iidaysan lahaa. Maxaa loo qarsanayaa? Ma gabar qodbasiro lagu mehersadayba? Waddan dhan oo waddan kale heshiis la gelaya, maxaa heshiiskiisa loo qaranaya? Soo hadhowse soo bixi maayo sida kan oo kale? Soo dadkii marka confusion ku abuuri maayo? Noocyada heshiisyada hoo la galo waa afar nooc. Waxaa jira midka ugu horeeya, waxaa la concession agreement. Waxaa gala wadamada waaweyn oo xooga waaweyn, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo kuwaasaa gala. Wuxuu u daneeyaa kambaniga. Kambaniga waxaa la siinayaa dhul iska weynaaday, wax kor joogtayna male, wax daba socda male. Fee baa waxaa laga qaadayaa, fee lacag yar buu bixinaya oo dowladda siinaya. Isagaas ka baaranaya, wixii uu ka helo wax uunbuu ka bixinayaa dambe, laakiin isagaas kale wixiisa exclusive rights baa la siinaya oo area ballaaranoo weyn ah. Nooca labaad oo heshiisyada la galo waxaa PSA, production sharing agreement. Wixii lasoo saaray baa la qiibsanaya. Waa la mid profit sharing agreement, waa isku mid. Wixii lasoo saaray in ceeriin lagu qaybsado iyo markii la gaday oo kharashka laga jaray faa'iidadii soo baxday in la qaybsado waa isku mid. Waxaa jira mid la service agreement oo waxaad shirkadda siinaysaa ceel hebel ii qod, 500 oo milyan baan ku siinaya. Waxba kama gelin wixii laga helo iyo waxaan laga helin. Riskiga isagu shuqul kuma laha, dowladda iskale dhulkeeda. Waxaa gala wadamada Carabta oo kale oo lacag haysta baa kambaniyada waxay dhahaan: "Intaasaan ku siinaynaa, ceel halkaa noo qod." Wixii laga helayo waxaan laga helin waxba kama khuseeyaan. Nooca afaraadna waxaa la yidhaha risk agreement. Risk agreementigu wuxuu isku daraa concessionka iyo production agreementiga. Wuxuun baa la wadaagaa kharashka, wuxuunna waa la wadaagaa faa'iidada. Kan Soomaaliya ay gashay marka waa kan u daneeya stateyada oo la yidhahdo production sharing agreement. Wadamadu u daneeya loo qodayo gaaska host countryga. Noocaas marka heshiiskaasi waa inuu raaligeliyaa frameworka hadda laynoo soo saaray oo aan aragnay. Waa inuu raaligeliyaa. Waa in royaltigii oo 5% ah laga jaraa marka koowaad, 95 ka soo haray marka la suuqu geeyo kharashkii laga jaro oo ah up to 90%. Ma aha 90%, waa up to, ugu badnaan wey. Maaha. Waan rajaynayaa dowladdu inay arrintaa PSA ga ay kaga dooday. Haddii uu soo baxo waa arki lahayn, waana garan lahayn intay tahay. Ma naqaan. Averageka adduunka markaan u fiirsaday, 65, 75, xataa 85 waa arkay, up to 85, laakiin waa rare. Averageka caadiga ahi waa around 60, 65, 70 ugu badnaan. Marka 90 aan la gehin bay ku fiicnaan lahayd. Balse haddii hadda worst case scenario 90 ay qaataan oo 10-ka soo haray, markaan horta shan la baxnay, innagu duuduub kula baxnay, royalty ku qaadanay, 90-kii soo haray, 95-ta soo hartay ay 90 qaateen, shanta soo hartayna aan kala jabsanno oo 250 iyo 250 u kala qaadano oo kala bara 50-50 ah, maxaan yeelanay inagu? 7.5 baan helnay. Lacagta soo baxaysa iyo inta la helayo bay ku xiran tahay lacagteenu intay la ekaan doonto. Billions of dollars inaan ka helnaa laga yaabo. Tusaalaan idin siiya, Guyana heshiiskii ay gashay 2022 oo gaaska loogu qoday, royaltigeedu 2% buu ahaa.
Canshuurteedu 10% bay ahayd. Hadda annaga canshuurtii kama muuqato. Heshiis canshuuroo Turkigu ay Xasan Sheekh la galeen. Xasan waa saan idiin sheegay, heshiis hadduu arko waa iska saxiixa. Waxba heshiis ba haddii la keeno waa saxiixaya. Waa nin mucjizaa. Soomaaliya kambaniyadeedu investment Turki uma aadaan. Turkigu waddamo aada u badan oo dhowr iyo 80 waddana buu heshiis kula jiraa taxation agreement ah. Annaga 2016kiiba Xasan la galay. Maxay tahay no double taxation? Macnaheedu maxay tahay? Kambaniga maalgashada waddankeenna oo Turki ah, haddii corporate taxes laga qaado, canshuurtii taxigii corporateka laga qaado, dadka u shaqeeya iyo dadka maalgashaday oo iskale oo Turkida ah income tax laga qaadi maayo. Inagu ma Turki baan maalgashanaa? Iyaga keliya. Waa heshiis hal dhinaca. Heshiiskaas buu ku dhisan yahay frameworka hadda ahi oo raali gelinaya. Macnaheedu waxa weye kambaniga lacagta, kambaniga halkaa wax ka qodaya iyo dadka ka shaqeeya oo dhan, oo noqon doona dad badan oo Turkiya ama Turkiga dhinacooda ka socda, canshuurtii income taxiga lagama qaadayo. Heshiiskaa Xasan galay oo hore baana dhaawacaya, laakiin heshiiskan hadda la saxiixay oo framework ahi aad buu u fiican yahay. Soomaalidana danteeda ayuu ka shaqaynaya. Waxaan kaloo arkay kaas Guyana ka sokow, waxaan arkay Oxford iyo National Institute of Health labaduba waxay ka qoreen qoraallay ka sameeyeen studies 65-35 production sharing agreement, 65na in laga dhigo cost recovery, 35na laga dhigo wax la wadaago oo la qaybsanayo markii royaltyga laga jaray bay average ku tahay bay leeyihiin. Qoladan kale waxay leeyihin 60-40, 60-40, markii royaltyga oo shan ah laga jaro. Shan waa badan tahay, ma xuma. Labaa lagu bilaabaa, saddex baa jira, 10 baa jira. Hadda Guyana oo 2 sano 3 sano ka hor ku bilowday 2%, hadda waxay maraysaa 10%. Royaltyguna kor buu u socdaa, maxaa cost recovery expenseskuna hoos buu u socdaa. Dowladda waxeedu waa kordhayaan, kambaniga wixiisuna waa yaraanayaan. Kambaniga hadda marka Turkida ah, from fair game marka laga hadlayo, Turkigu dantiisu ka shaqaysanayaa, dalkiisu u danaynaya, kambanigiisu u danaynaya, dhaqaalaha uu ka helayo u danaynaya, iyadoo u doodaya. Adna adaa lagaa rabaa inaa u doodid. Marka haddii lagaaga adkaado meeshaas, dee waa adiga iyo jileecaaga, waa Xasan iyo u jilicsanaanta ajnabiga. Laakiin marka run la sheego, waddankaa khatarta ku jira, canshuurta bahalka maxaa insurancega kambanigaasi uu gelinayo qalabkiisa imisay dhan tahay isleeyihin? Millions of insurance aad qaali u ah bay gelayaan. Waxay kaloo gelayaan risk ah, talow haddaad meeshaa lacagtaa gelisaan intaas la ego millionska ama billionkaba gaaraysa aad gelisaan, armaa balaaya dhacdaayo, meesha waa lagu kala tagaayo, xabad leydin kala daalaayo, force majeure wax la yidhahda aad hadhow ku dhacdaa. Force majeure hadday wax weyni dhacaan oo balaaya dhacdo, contractyadii la galay, sidii Soomaaliya waagay duntay oo kale, contractyadii ka horreeyay o dhan force majeure aad la tegaysa waa dhumaya. Waxaa kaloo ay risk u gelayaan intaasoo lacaga intay geliyaan inay meeshiiba wax ka waayaan, waa suurtagal. Marka inay markaa waxoodii haddii wax laga helo meesha ay marka hore wada qaataan waxoodii, oo markaa wixii soo haray hadhow la isugu soo noqdo, 5% royaltyna lagu siiyo, up to 90 marka la yidhahdana another five ay ka soo harto, deal xun maaha. Waa deal aada u wanaagsan, waa heshiis macno leh, ummaddana macno u leh. Soomaaliya gaajadaa inay ka baxdo waxay keenaysaa kuwaas duurka ku jiro qoryaha wato afka duuban, hadday lacag helaan oo lacag la siiyo, waa la iska heshiin lahaa, xabaddana way iska dhigi lahayn, ummadduna way degi lahayd. Marka heshiiskaasu si guud frameworkan aragnay ma xuma. Heshiiskii kale weli waa maqan yahay. Ciladaha jirana waa idiin sheegayoo dadka ina ku matalaya siyaasadda baan kalsooni lagu qabin. Arrintaasaa keentay dajada iyo buuqa kacay, arrintaasaa keentay. Laakiin heshiiskan waa heshiis loo baahnaa. Turkiguna waa ku mahadsan yahay inuu ku dhiirado iyadoo adduunkao dhami uusan ogolayn in loo soo saaro. Dowlad xoog loo inta dhiirato tiraa, "War annagaa usoo saarayna, yaa wax naga qaadi karaa?" Gobannimo waa gobannimo. $10 haddaan ka helno, saan hadaayo u iri, way ka fiican tahay inaan waxba ka helin. Lacag aad u badan baana laga helaya. 5% royaltya aad bay u badan tahay. Gaaska Soomaaliduna waa badan yahay. Marka intaasaan odhanayaa. Billahi towfiiq, khayr badan baa idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.